Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Baarlamaanka Soomaaliya oo burqanaya soona laba kacleeyey ayaanu barnaamijka ku qaadan doonnaa, balse laakiin waxaanu ku hormaraynaa war deg deg ah oo ka imaanaya gobolka Hiiraan iyo gobolka Mudug ayaanu eegi doonnaa. Wararku waxay tilmaamayaan diyaarad Qaramada Midoobay ay leedahay oo ka kacday magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, oo ku sii jeeday Wisil ee ku taalla gobolka Mudug ayaa waxaa la sheegay diyaaraddaasi in ay ku dhacday gobolka Mudug. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan oo garab socda in diyaaraddaasi meel la yidhaahdo Xiin Dheere oo gobolka Mudug ka tirsan, isla markaana Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, ay toos ugu degatay, iyadoo jihada Mahad Salaad uu ka qalday sida la sheegayo. Diyaaraddaasoo ay saarnaayeen 7 ajnabi ah iyo Soomaali sida la tilmaamayo. Waa diyaarad Qaramada Midoobay ay leedahay sida warka loo dhigaayo oo hoose, oo Beledweyne ka kacday oo Wisil ku sii jeeday oo jihadii laga qalday, bacdama meeshaasi doraad dagaalla ay ka dhaceen, sarkaalkii ugu sarreeyey Gorgor meeshaasi Suulnuug lagu dilay shirqool, islamarkaana ciidamo lagu laayay, qaarna lagu dhaawacay. Wararkaasi ayaa isbaal boodaya, laakiin wararka markaan fiirino dhicidda diyaaradda inay dhacday ma xoog badna. Warku waxaa xoog badan diyaaraddaasi in jihada laga khalday, meeshay Wisil ay ku degan lahayd, yacni Xiin Dheere oo Shabaab ay gacanta ku hayaan loo tilmaamay ay ku degtay. Haddase kastoo ay ahaataba, ma arkayse walaac weyn ayaa ka jira xarumaha Qaramada Midoobay ee ku yaalla Xalane. Diyaaraddu ma aysan dhicin sida aan xaqiijinayno annaga haddaan nahay warbaahinta SMC sanduuqeenna sirta, laakiin Damuljadiid baa waxay doonayaan inay dadka ku qaldaan, diyaaradda way dhacday inay dhahaan. Diyaaradda intay si khaldan, macnihii meesha tilmaan ay siiyeen meeshay Wisil ka degi lahayd si Shabaab loogu gacan geliyo, diyaaradda waxay cagadhigatay Xiindheer si khaldan, information qaldan, degitaan qaldan macnihii ay ku samaysa meeshaasi. Marka diyaaradda jihadeeda waa la khalday, waxaana loogu talagalay in ajaaniibta iyo saraakiisha saaran Shabaab loo gacan geliyo. Waan aragnaa waxayna suuqa soo gashadeen diyaaraddii way dhacday. Waa been, ma dhicin diyaaraddaasi, si khaldan, tilmaal qaldan baa la siiyey. Meeshan waa Wisil, ma arkayse hasan soo dejiyaa la yidhi. Haddaba baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaan dhoweyd waxaan idiin sheegnay warqad bay soo saareen, gacantay u geliyeen guddiga joogtada ah ee cidda ay qusayso in Soomaaliya heshiisyada dowladda ama xukuumadda ay la soo gashay Imaaraadka iyo weliba Etoobiya qarsoodiga ah lasoo bandhigo, xukuumadda ay baarlamaanka hor timaado. Arrinkaasi waxaa ka dhashay durbe in SNTV idaacadda qabiilka laga beeniyo oo la yidhaahdo waa warqad fake ah, sidaad aragteen waa been. Annaga laakiin markaasi waxaan dhahnay been ma ahane warqaddaasi, ma arkays xataa xildhibaanadii gudbiyey baan codkooda keennay. Isla maalintii la beeniyey waa tan baarlamaanka Soomaaliya casho sharaf labada gole Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeeray subaxii uu u duuli doono dalka Eritrea. Intuusan duulin habeenkii waa tii uu meesha kula kulmay, uu baryootamay, uu yidhi walaalayaalow heshiisyadan qarsoodiga ah aan soo galay macnihii iyo baddan ka gaabsada. Sidaasaan idiin sheegnay. 25 xildhibaan oo ka soo kala jeeda beelaha Dir, Daarood, Digil aw Mirifle, Hawiye iyo beesha shanaad iyo Danwadaag, macnihii Maay iyo Maxaa ayaa ma arkayse uu soo xushay shan shan. Dabaqa labaad buu la fuulay, wuxuu sheegay inuu lacag nooc walba uu siinaayo xildhibaanada, horena uu ugu kordhiyey arrintan inay ka gaabsadaan. Arrinta iyadoo meesha ay marayso, madaxweynaha waa tii Eritrea uu aaday xalaytoole. Markuu soo galayna hadda ma arkayse Lafta Gareen macnihii uu ku bilaabay, uu yidhi saaxiib ciidamo ayaan kuu keenaya adiga ku waardiyeeya, Masarna waxaan dejinayaa marka Aadan Madoobena la kadaalika. Beentaa iyo beentaa waa tii lagu kala tegay, cirka ay isku shishareerta baasha. Maantana wasaaradda gaashaandhigga uu isku sii daayay Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii uu geyn lahaa ee dekadda Marka iyo Shabeellada Hoose iyo Baydhabo uu diyaarinaya hadda guutooyin. Haddaba Baarlamaanka Soomaaliya arrinkaasi markuu dhacay durba iyaguna way soo laba kacleeyeen. Dagaalka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna hadda intaad ka arkaysaa. Faa'ise Jayte oo iyadu ah xildhibaanada ugu cadcad dowladda Federaalka Soomaaliyeed gabdhaha ayaa ma arkaysa akhrinaysa baarlamanka oo jamhuur ah oo hadda dhow kulmay. Bal aanu dhagaysanno Faa'ise Jayte.
Waxay maalintii Sabtida oo taariikhdu ahayd 6-dii bishii koowaad 2024 gudbiyeen soo jeedin mooshin looga dalbanayay xukuumadda federaalka Soomaaliya soo gudbinta heshiisyada ay la gashay wadamada shisheeye, kuwa sida qarsoodida ah loo galay iyo kuwa la shaaciyey, si baarlamaanka uga guto waajibaadkiisii, meeshana uga saaro wax kasta oo qaranka halis ku keeni kara ama ku keeni kara, isla mar ahaantaasna loo dardargeliyo meelmarinta kuwa qaranka danta u ah. In badan golaha shacabka wuxuu walwal ka muujiyey heshiisyada sida hoose xukuumaddu usoo saxiixday oo baarlamaankana wadiiqooyin sharciga ah uuna iska soo saxiixay wasiir, ayadoo aan qabyo qoraalka heshiisyadaas golaha wasiirada ka doodin loona gudbin gariiqaan guud ee dowladda, balse ay dhacday in mas-uul dal shisheeye safar ku ah uu soo saxiixo waxa uu rabo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si weyn uga walaacsan yahay nuxurka iyo haykalka guud ee heshiisyada sida hoose loola galay wadamada Imaaraadka, Itoobiya, Turki, Uganda iyo wadamo kaloo badan lagu soo saxiixay Addis Ababa. Waxaa ka mid ah heshiiskii lagu soo saxiixay Addis Ababa 7-dii bishii Diseembar 2023-kii, laguna sheegay cusboonaysiin heshiis hore ee labada dowladeed kala saxiixdeen Febraayo 2014-kii. Waxaa la yaab leh in ay soo baxayaan faahfaahino ku saabsan heshiiska is-afgaradka ee Addis Ababa bishii Diseembar 2023-ka xukuumadda kula saxiixday Itoobiya uu dhigayay in layska kaashado dhinacyada militariga, la dagaalanka argagixisada iyo sugidda ammaanka badda, iyadoo aysan Itoobiya bad lahayn. Haddaba xildhibaanada golaha shacabka ayagoo ka ambaqaadaya xaaladda dhaliilada leh ee ka timiday Addis Ababa 1-dii bishii koowaad 2024-tii, taasoo marka koowaad xadgudub ku ah jiritaanka madax bannaanida iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, marka labaadna keenaysa halis qaran iyo qabsasho dhul Soomaaliyeed oo istaraatiiji ah, waxaan si degdeg ah u faraynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya qodobada soo socda. 1, inay si degdeg ah u hor keento golaha shacabka dhammaan heshiisyada ay sida qarsoodida ah ula gashay Imaaraadka, Itoobiya, Turki, Suudaan iyo Uganda iyo kuwo kale oon weli aanan la helin, iyo kuwo kale oo ay shaacisay in aan weli golaha loo soo gudbin. 2, in ay si degdeg ah ula timaado qorshe difaac oo cad oo lagu kalsoonaan karo, laguna xaqiijiyo badqabka dalka, badda, berri iyo cir, isla mar ahaantaasna looga hortago dhicidda khataro noocan oo kale ah. Waxaa la yaab leh dooda jaban ee Itoobiya ee odhanaysa maadaama ay dowlado kale horay heshiisyo noocaana ula galeen maamulada Soomaaliya ka jira, aysanna qaylo uga imaanin, wax hadda loo qaylinayo ma jiraan, keenuna waxba kama bedela kuwaas. 3, inaysan xukuumaddu ku dhaqaaqin wax kasta oo kala qaybinaya shacabka Soomaaliyeed, maadaama dalka ku jiro xaalad khatar weyn leh loona baahan yahay midnimo iyo difaac guud. Sidaas awgeed waxaan guddoonka iyo xukuumadda faraynaa in aysan keenin golaha shacabka dib u eegidda dastuurka. Haddii arrintaas lagu sii socdana ay ka dhignaan doonto kala qaybin bulsho iyo kaweecinta muwaadiniinta Soomaaliyeed difaaca dalkooda. Sidoo kale waxaan halkaan rabnaa inaan fariin uga dirno telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafinta, kuwaasoo maalintii Isniinta ahayd beeniyey mooshin la qabtay oo ah warqad xafiiska ka soo baxday guddoonka, ayagoo aanan ogeyn caddeymaha meelay ka heleen. Waxaa laga rabaa inay arrinkaas ka bixiyaan raaligelin ama ay keenaan caddeymo ay ku qanci karaan xildhibaanada golaha shacabka ee mooshinkaas soo qoray. Ugu dambeyn waxaan ka digaynaa daahinta iyo ka Wareejinta in la hor keeno heshiisyada golaha shacabka muddada loo qabtay, taasoo haddii ay dhacdo caddayn buuxda u noqon doonta cidda leh mas-uuliyadda bixinta, iibsashada iyo lunsashada badda iyo beriga Soomaaliyeed. Salaamu calaykum, Soomaaliya ha noolaato.
Haye, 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 ma laisku dhegan yahi mise layskuma dhegana? Aawa Xasan Sheekh Maxamuud, casho sharafaan idiin samaynayaa. Haye, telefishinkii qaranka inuu qabiil yahay, maafiya gacanta ay ku hayso, soo hadda baarlamankii meesha dhooban oo hadda dhahaaya haye iskeena saaxiibayaal, haa mooshin aan keennay inaad beenisaan waxaa ku keenteen sheega. Haye Xasan Sheekh Maxamuudow, wax ka bedel dastuur iyo dib u eegis xagga naga dhig, qorshe cad la imow. Midda kale, heshiisyadii aad soo gashay oo dhan keligaa inta mas-uul adoo sheeganaya aad dal walba aad la soo seexatay ken hadha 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 ummadda inaad kala qaybisaan rabtay. Toman welcome. Baarlamankii bartaasuu degay. Wixii intaa ku soo kordhaa baarlamanka oo karkaraaya Firdowsa.